War degdega: Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaana markan waxa uu u muuqdaa in uu aarsi siyaasadeed uu ku sameynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay soo dhammaatay musharaxnimadii iyo sidoo kale in loo tartamay xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena oo si toosa iskugu doortay inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaana la sheegay inuu qabtay mooshin ka dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaana waxay u muuqataa in Aadan Madoobe ou Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, madaxxileedkiisa uu yahay gebagabada, oo toos ugu sheegi doono inuu baneeyo kursiga, mooshinkiisana uu qabanayo. 108 xildhibaan ayaa la sheegay inuu ka qabtay Aadan Madoobe mooshin ay usoo gudbiyeen, midaasi oo dacwad looga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe ma wuxuu xilligan aarsanayaa ballantii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga baxay, inkastoo si xooga oo Lafta Garan asagoo iskugu doortay inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Aadan Madoobe ayaa in muddoa waxa u nacamleynayey, sidoo kalena ansax uu dhahayay dhammaan sharciyada ay rabto Villa Soomaaliya, isagoona ugu dambeeyey sharcigii muranka xoogan oo ka dhashay ee lagu meelmariyey, sidoo kalena lagu ansixiyey dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaana markaasi waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay la gashay heshiis ah inay u dhisi doonto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse hadda Lafta Garan ayaa si toosa iskugu caana shubay, sheegana inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal. Kulamo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna Aadan Madoobe waxa uu ka wadaa magaalada caasimadda Muqdisho. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ayuu la qaatay. Xildhibaanada mucaaradka ayaa la sheegay markaan inuu saaxiib dhow uu la noqon doono Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markaan markii uu furmo kalfadhiyada baarlamaanku aad ayaa loogu yaabaa, waxaana dhici karta in halka sano ee muddo kororsiga ee Villa Soomaaliya ee damacsan tahay Aadan Madoobe oo burburi doono, dhabarkana uu ka tooga doono. Mooshinkan ayaa la sheegay inuu qabtay iyadoona dhammaan maadaama Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu tiraka dhowr jeer Aadan Madoobe uga baxay heshiisyo uu la galay, waxaa muuqata in asna uu dhabarka markan uu ka tooganayo mooshinkii xilka looga tuuri lahaana uu qabanayo. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal. Muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkan subscribe ah haddii uusan ku hayn, si aan u eegno wararkii warbixinada xiga ee la xiriira wararkan ay kuusoo gaaraan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, sida kalena Soomaalidu ay si weyn ugu taqaanaan magaca Master Ansax, ayaa la sheegay inuu damacsan yahay filna in markan oo dhabarka ka tugtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu sameeyey? Ilaa iyo xalay, shalay iyo maalmihii lasoo dhaafaba xildhibaano aada u fara badan ayaa mooshin ka gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya dacwada, iyagoona Aadan Madoobe u sheegay haddii uusan qaban mooshinkan in markii uu furmo baarlamaanku qofka ugu horeeya ee xilkiisa wey doona inuu Aadan Madoobe uu noqonayo. Xildhibaanada ayuu kulamo la yeeshay Aadan Madoobe, waxayna si cad ugu sheegeen, weydiiyeen faa'iidada uu ku qabo Villa Soomaaliya, maadaama hanka ugu weyn oo uu lahay ay tahay in la geeyo ama loo dhiso madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse hadda nin aanan kaftamin, qoslin, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu magacaabo inuu la wareega deegaankaas, halkaasna oo isaga madaxweyne ka yahay, Aadan Madoobena uu suga doono 4ta sane ee soo socota, xitaana guddoomiyihii Golaha Shacabka ee baarlamaanka hadduusama kursigiisa xildhibaannimo uusan weyn uusan kasoo helin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markan waxaa la rumaysan yahay in guddoomiyaha Golaha Shacabka Lafta Garan oo uu dhisi doono xoog, muruq iyo awoodna uu saari doono guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, ninkan lagu magacaabo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Lafta Garanna ninkaas ayay si weyn u dhisi doonaan. Lafta Gareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan rajadiisa inuu dib ugu soo noqdo kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya ay aada u yar tahay, fursadihii oo u ballan qaaday waa dayacmeen markaan, isagoona xilligan dhabarka ka tooganaya qabanayana mooshinno looga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 108 xildhibaan ayaa mooshinkan u gudbiyey Aadan Madoobe, waxayna sheegeen in ay qasab tahay in uu qabto mooshinkan, haddii uu qabo waayana in asaga oo kursigiisa oo wey doono. Haddaba Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayay iska qoomeen? Soo saaxiibo dhow, wax kasta ansaxsada, marsiista baarlamaanka sooma ahayn? Halkee ayay sartu ku quruntay oo labadaa nin ay iska qabteen? Aadan Madoobe waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horaantii markii la bilaabayey doodii la xiriirtay wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka loo sheegay in laga dhigi doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse waxaa la sheegay markii dastuurkii la ansixiyey, la meermariyey, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga cagajiiday arrintaa. Aadan Madoobe halkaa shaki weyn ayaa ka galay.
Ku darsoo, Aadan Madoobe waaba loo diiday inuu tago deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, dowladdana si weyn uma aysan riixin Aadan Madoobe. Marka wuxuu yidhahdee, ninkan waaba in maadaama uu ballanta iga baxay, hadda aniga aan ka takhaluso, maadaama uu janis uu haysto. Inkastoo Aadan Madoobe la sheegay inuu yahay nin aan inta badan dhaqaalo badan hadda aan sidaasi oo mooshin noocaan ku qabtay aan haysan, waxaa la sheegay in xaaladdu ama awood uusan u lahayn inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ka tuuro. Haddana waxaa la sheegay haddii xildhibaanaha mucaaradka uu taageero ama uu garab uu ka helo, inkastoo muddaxileedka Aadan Madoobeba iyo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe oo sokeeyo, haddana xildhibaanadu si weyn ay ugu hanjabayaan oo waxay leeyihiin kursiga ayaan kaa tuuraynaa. Xaaladdu marka waa adag tahay. Aadan Madoobena waxaa la leeyahay markaan wuxuu ku faka karaa keliya inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkiisii shalay inuu dhabarka ka toogto oo mooshinkiisa qabto, xilkana intuusan asaga ka tuurin ka hor uu ka tuuro. Maxay kula tahay aragtida? Nala wadaag muuqaalkan la garay, qaybta hoose kuma tagana nagula wadaag wixii ra'yigaada.
Eedeynta hadda la eedeynayo waa arkayay kooxo oo maanta qorayay oo ciidamada eedeynaya. Ciidanka Soomaaliya bay waa joogaan qeybta 60aad oo qeyb weyn ah ayaa jooga. Ciidan hadda cirka uga yimid oo uga soo degana maaha, waa ciidankii meesha joogay oo hadba meeshii cadowgu joogo u dhaqaaqaya. Maanta waxay kula galeen Daynuunay ayay waxay kula galeen kooxihii Al-Shabaab oo cadaymihii mar dhow media loo soo bandhigi doono. Markii ciidanku ay helaan meel nat leh ay tagaan ay ku soo bandhigi doonaan. Deegaanka Daynuunaayo ay joogeen Al-Shabaab ubucu ahayd ayaa lagala wareegay galabtay duhuradii, adiga xilliyada duhuradii markay ahayd ayaa lagala wareegay. Ninbaa wuxuu ku eedeynayaa runtii nasiib daraa oon arkayay inuu warqad ku soo qoro uu yidhaahdo dad shacab ahaa lagu dila meeshaas, 21kii Al-Shabaabka ahayd ee meeshaas lagu dilay. In la arko warqad maamul cid sheeganaysa ay ku difaacayso leedahay dad shacabaha la dilay meeshii, Al-Shabaabkii qoryaha watay oo qoryahoodii qaar ka mida lahayo oo meydadkoodii meesha yaallaan, in maamulkii uga soo hormaro qaybo ka mid a dadkii meeshaas joogay, kooxaha meeshaas jooga inay ku eedeeyaan in shacab la dilay, runtii ayaan darro weyn waayo. Waxayna muujinaysaa dee dhibaatada iyo garaadka dadka. Ninkaas hadda hadalkaas qoray waa nin mas-uuliyad sheeganaya, mas-uuliyaddu sheeganayaa uu leeyahay guddoomiye baarlamaan baan ah, inuu Shabaab ku difaaco oo yidhaha shacab baa la dilay, Shabaab ku difaacana runtii ayaan darro weyn waay arrintaas. Marka ciidanka qaranku shaqadiisa caadiga conflictiga meeshaas qayb kama ahan, waana ka horreeyey. Waad ogtihiin 3dii sanoo lasoo dhaafay deegaankaas dadkiisa iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda iyo maamulkii meesha joogay way haysteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku iyo anoo wasiirka arrimaha gudaha Baydhabo aan tagnay 2023kii, muddo soo joognay, lasoo qaboojiyey. Mar walbana dadku meel bay ka bilaabanaysa dowladda federaalka. Marka khilaafaadkaas daakhiliga ah oo maamulkaas iyo dadkiisa u dhexeeya qayb kama ahan, qaybna kama noqon karto. Laakiin ciidanka qaranku shaqadiisii meel ka mamnuucana ma jirto. Shaqadii qaranka uu hayay oo ah inuu cadowgan Al-Shabaabna weeraro, midnimada iyo wadajirka iyo ilaalinta dastuurka iyo dowladnimadana inuu u istaago, shaqadiisii ayuu ciidanku u igmanaabu hayaa. Haddii maalmihii lasoo dhaafay dad badan ay iska hadhadleen oo waxay rabaan iska sheegeen, taas macnaheedu ma ahan. Ciidanka xoogga dalku wuxuu degan yahay madaxtooyada oo Cabdicasiis Laftagareen uu degan yahay ayuu ku dhegan yahay. Hadduu dhibaato wado, waxay isku jiraan 100 mitir meesha uu degan yahay iyo taliska ciidanka qeybta 60aad, 200 mitir iskuma jiraan. Waa dadka deegaankaas tegay way yaqaanaan, wax dhibaato ah ka jira meeshaas ma jiraan. Marka runtii dee khilaafaadka daakhiliga ah in hadba meel lagula ordo maahan, waxaas xalkooda iyo asaaliibtooda iska leeyihiin. Laakiin ciidanka qaranku xaq buu u leeyahay inuu socdo. Kuwa waxay eedeynayeen sidee ciidanka qaranku ay ku gudbeen masaafo hebel Oo xagga ugu gudbeen Al-Shabaab. Al-Shabaab waa kan kuwa maanta la dilay. Haddii Al-Shabaab iyo ciidanka wax u dhexeeyaan, furimahan oo dhan miyaan iskaga soo horjeedi lahayn?